War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin waxa uu si cad ugu dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga tuuro jagada Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Farmaajo oo markaan seefta gasha kala baxay, wacadna ku maray in meesha laga tuuri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ceebtii iyo sidoo kaleeto lama araggii maantay ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa oo sidaana isugu feereen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga.
Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta feer iyo laad isagala daalay xilli ay Xasan Sheekh Maxamuud barida dhulka ugu dhufteen, isla markaana ay ka hortageen qorshe halis ah oo madaxweynuhu uu doonaya in maanta u marsado baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka dowladdana si adag ayay kaga hadleen iyagoo afka furtay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay sida tan.
Xaaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan xaalad halis ah oo hadda ka jirta Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo markaa ku dhawaaqay badbaado qaran labo si meesha looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dalka si deg deg ah loo badbaadiyo. Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ciidanka militariga Somaliland weerar culus ayaa lagu qaaday, khasaaro dhimashiya dhaawac ah ayaa soo gaaray kadib markii ciidan maleeshiya ah oo beesha Ciise ah ay weerareen. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka gobolka Awdal iyo Somaliland oo guud ahaan gobolkaas looga adkaaday ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir daawade si aad u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xay Malaayiin ayaa markaan seefta gasha kala baxay, waxaana uu wacad ku maray in Villa Soomaaliya laga eryi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu jooji waayo tallaabooyinka guracan ee hadda uu ku dhaqaaqayo, kuwaas oo dabcan noqonaya kuwo kala geynaya dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Haddaba Farmaajo oo war adag soo saaray ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in aan loo dul qaadan karin wixii maanta ka dhacay baarlamaanka oo kale in mar kale ay dhacaan. Waxa uu sheegay in ay ahayd afduub iyo isku day lagu doonayay in lagu afgebiyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu marsado waxyaabo uu ku tilmaamay sharci daro bareer ah, isla markaana loogu bareeray sidii loo kala geyn lahaa dowladnimada Soomaaliya oo lasoo yabyabayay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in wasiiradii ugu waaweynaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sidaan ay ka dhex sameeyaan xaruntii Golaha Shacabka.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Mudane gudoomiye, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnay xildhibaanada in isla hadalno. Shalay noo soo jeediyeen, kama diidin.
Waa ceeb iyo sidoo kale wax aan horay loo arag wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya.
Kadib markii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay barida dhulka ugu dhufteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay in maanta uu afduubto xildhibaanada golaha shacabka, waa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee muranka badan uu ka taagan yahay uu meel mariyo. Laakiin xildhibaanada ayaa ku guulaystay in ay ka hortagaan isku daygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay cibaadaysteen, isla markaana sharci darro iyo sidoo kaleeto afduub ay ka badbaadiyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waa wax dadka Soomaaliya lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo gaaray. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey.
Ugu dambeyntii, mucaaradka dowladda afka ayay furteen, waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu dulqaadan karin tallaabooyinka hadda uu qaadayo, sida uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Sheekh Shariif.
Xaaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo, waxaan ku idhaahdaa, jiitam hay-adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro oo laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da, si loo helo jawi degan oo xasilooni leh oo keeni kara in dowladnimadu ay hore usii socoto. Marka runtii waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo ma taqaannaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado iyadoo meel layska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta ma taqaannaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay kaas in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore. Wixii meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha oo ay ugu horreeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Mudan gudoomiye, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnay xildhibaanada in isla hadalno. Shalay noo soo jeediyeen, kama diidin. Waxoodii waxay u eg tahay fawda ay u eg tahay. Annagu fawdo ma maamulno. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, xildhibaanka sharaftiis ma aha. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada u yimaadeen inay dantooda gutaan, ajandaha inoo ansixiyeen.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada fawdada wadaa inay joojiyaan fawdada, idinkoo mahadsan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh, maanta arrinteena waxay ku kooban tahay warbixin iyo qiiban ay ku kooban tahay. Ha la qiibiyo warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta, ha la qiibiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga, idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada, idinkoo mahadsan, Senator Fartaag meesha ha fadhiisto. Xildhibaan Qaladiid.